Dhegeystayaal, waa galab Axada, bisha Abril ee sanadka 2024-kan waa 28. Waxaad naga dhegeysanaysaan haatan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo boggeena voasomali.com. Saacadduna haatan waa 4tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Ibraahim Xasan Daanduray. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa ka mida warbixin ku saabsan nolosha Soomaalida ku cusub qurbaha.
5 sano ka hor waqtigaa imaana adduunkan Canada saa ma ahayni. Waxaa waaye maciisho fiicanay laheedi, qarashka way fiicneed, cuntadii wixii dhan wuu iska fiicnaay. Haddii wixii dhan dadkii sharci aa la sii jiray, sharcigii waa loo fududeynayay. 3 bilood, 4 bilood haddaa joogto sharciga way ku siinayaan. Hadda sharciga way kugu adkeynayaan.
Waxaa kaloo aan idinaynaa barnaamijka wicitaanka dhegeystaha oo ku saabsan maalgashiga Soomaaliya.
Turkigu, sida hore aan u sheegay, waa maalgashadaha ugu weyn Soomaaliya ilaa iyo hadda. Dhinacyada ay maalgashteenna waxaa ugu horeeya waxyaabahan la yirahda serviceka. Sida aad la socotaan, dekeda Muqdisho iyo airportka Muqdisho waxaa maamula shirkado kala duwan oo Turki ah. Sidoo kale diyaaradda Turkish Airlines waa ay timaadaa dalka oo waxay ku leedahay joogitaan rasmi ah.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan, hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doona warkii oo aan idin akhriyo. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Qatar ayaa waraysiyo uu siiyey warbaahinta Israa'iil waxa uu ku booriyey Israa'iil iyo Xamaas in ay muujiyaan ka go'naasho iyo weliba ka dhabayn dheeri ah oo ku aadan wadaxaajoodyada socda ee xabajoojinta. Waxaa sii kordhaya cadaadiska la saarayo labada dhinac si ay u gaaraan heshiis lagu sii daayo lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ah, suurtageliyana in lasoo afjaro dagaalka Gaza ka socdo muddo ku dhow 7 bilooda. Waraysiga sarkaalka ayaa imaanaya iyadoo Israa'iil weli ay ballan qaadayso kuna adkaysanayso inay weerarto magaalada ugu xigta Gaza ee Rafax, inkastoo caalamku ay ka walaacsan yihiin boqolaal kun oo Falastiiniyiina oo halkaasi gabaad ka dhigtay, iyo iyadoo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan soo jeedino la xiriira heshiis xabajoojineed. Dowxa oo kooxda Xamaas ay xarumo ku leedahay ayaa waxa ay ahayd dhexdhexaadiye muhiima intii uu socday dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, iyadoo gacan ka geysatay wadaxaajoodyo koobnaa oo ay ku helisay dalalka Maraykanka iyo Masar oo lagu hakiyey bishii Nofembar dagaalka oo horseeday in la sii daayo dhowr lahaystayaal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Stéphane Séjourné ayaa maanta oo Axada tegay dalkaasi Lubnaan, taasoo qayb ka ah iskuday diblomaasiyadeed oo lagu dhexdhexaadinayo xiisadda ka taagan xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Séjourné ayaa waxaa lagu wadaa inuu la kulmo ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ku sugan koonfurta Lubnaan, afhayeenka baarlamanka Lubnaan, taliyaha ciidamada, wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaaraha kumeel gaarka ah. Kooxda mintidka ah ee Lubnaan ee Xisbullah ayaa ku dhowaad 7 bilood waxa ay isweydaarsanayeen duqeyno maalinla ah ciidamada Israa'iil ee ku sugan gobolka xuduudda iyo mararka qaar meelo ka baxsan, ku dhowaad 7 bilood oo dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ee Gaza uu socday oo ay kooxda Xamaas iyo kooxda Xisbullah ay xulufan yihiin. Duqeynaha Israa'iil ee Lubnaan ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 350 qof, kuwaas oo u badnaa dagaalyahanada Xisbullah iyo kooxaha xulufada la'ah, balse waxaa ku jiray in ka badan 50 qof oo rayid ah. Duqeynaha ay fuliyeen Xisbullah ayaa waxaa ku dhintay 10 qof oo rayid ah iyo 12 ka tirsanaa ciidamada Israa'iil. Dawladaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ayaa subaxnimadii hore ee maanta oo Axada waxa ay duqeyno ka geysteen caasimadda gobolka Mykolaiv ee badda Madow, iyagu oo gubay hotel islamarkaasina waxyeello u geystay kaabayaasha tamarta, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka koonfureed ee Mykolaiv ee dalkaasi Ukraine, Vitali Kim, Iyadoo ciidamada Ukraine ay la tukubayaan rasaas yari dagaalka socda in ka badan 2 sano. Vitali Kim ayaa waxa uu sheegay in duqaynta ay waxyeelo gaarsiisay kaabayaashii tamarta ee magaalada, balse ma aanu bixin wax faahfaahina oo dheeraada, isagoo sheegay in aysan jirin wax khasaare ah oo taasi ka dhashay. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee RIA ayaa waxa ay sheegtay in weerarka lagu qaaday Mykolaiv lala beegsaday goobo maraakiib oo ay ku urursan yihiin dowladaha aan duuliyaha lahayn ee badda iyo sidoo kaleeto hotel ay deganaayeen calooshooda u shaqaystayaal ku hadlaya af Ingiriis oo u dagaalamay Kiev. Hadalkaasi ayaa RIA waxay ka soo xigatay Sergey Lebedev oo lagu tilmaamay inuu yahay isuduwaha dagaalyahanada maxalliga ah ee iyagu taageersan Moscow. Afhayeen u hadlay dowladda ayaa waxa uu sheegay in dalka Burkina Faso uu baarayo dilal ka dhacay laba tuulo oo ku yaalla waqooyiga dalkaasi bishii February, isagoo meesha ka saaray warbixinno ay soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch oo ku saabsan dilka 223 qof oo lagu eedeeyey in ay geysteen ciidamada Burkina Faso. Iyadoo soo xiganaysay waraysiyo dhanka teleefanada ah oo lala yeeshay goobjoogayaal bulshada rayidka iyo kuwo kale, warbixinta Human Rights Watch ayaa waxa ay ku eedeysay Khamiistii militariga inay toogteen dadka degan Nodin iyo Soro oo ay ku jiraan ugu yaraan 56 carruura, taasi oo qayb ka ah ololaha ka dhanka ah dadka rayidka ah ee lagu eedeeyey inay gacansaar la leeyihiin mintidinta jihaadoonka ah. Warkiina dhegeystayaal waa naga intaas. Galab wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leeyahay. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Qatar ayaa waraysiyo uu siiyey warbaahinta Israa'iil waxa uu ku booriyey Israa'iil iyo Xamaas inay muujiyaan ka go'naansho iyo weliba ka dhabayn dheeri ah oo ku aadan wadaxaajoodiyada socda ee xabajoojinta. Waxaa sii kordhaya cadaadiska la saarayo labada dhinac si ay markaas u gaaraan heshiis lagu sii daynayo lahaystayaasha Israa'iiliyiinta, suurtagalna ka dhigaya in lasoo afjaro dagaalka Gaza ka socda muddo ku dhow 7 bilooda. Warbixin ay qortay wakaaladda wararka AP waxaa noo soo koobaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Waraysiyada uu siiyey wargeyska maalinlaha ah ee Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil iyo idaacadda Kan ee isla dalkaasi ayaa la daabacay lana baahiyey fiidnimadii Sabtidii. Waxuu hadalkani yimid iyadoo Israa'iil ay ballan qaadayso inay weerari doonto magaalada Rafax oo dhinaca koonfureed ugu xigta marinka Gaza, inkastoo caalamku uu ka walaacsan yahay boqolaalka kun ee Falastiiniyiinta ah ee halkaasi gabaadka ka dhiganaya, xilli ay dhinacyadu isweydaarsanayaan soo jeedinta ku saabsan heshiis xabajoojin ah. Qatar oo martigelisa xarunta Xamaas ee magaalada Dooxa ayaa dhexdhexaadyo muhiim ah u ahayd muddadii uu socday dagaalka Israa'iil iyo Xamaas. Iyadoo ay weheliyaan Maraykanka iyo Masar ayaa Qatar waxa ay gacan ka geysatay wadaxaajood kooban oo bishii Nofembar lagu hakiyey dagaalka, kaasi oo horseeday sii deynta daraasiin lahaystayaal ah. Dhinacyada ayaa tan iyo wakhtigaasi yeeshay wareegyo badan oo wadaxaajoodyo ah, kuwaasi oo midkoodna uusan ka soo bixin heshiis kale oo xabajoojin ah. Iyadoo ah calaamad muujinaysa niyadjab ayaa Qatar ay toddobaadkii hore sheegtay inay dib u qiimaynayso dowrkeeda dhexdhexaadineed. Waraysiyada ayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Maajid Al Ansaari, ku muujiyey niyadjabka uu ka qabo Xamaas iyo Israa'iil, isagoo sheegay in dhinac walba uu go'aankiisa ku saleeyey dana siyaasadeed oo aysan ku jirin maslaxadda rayidka. Waxaan filaynay in aan aragno ka go'naan dheeriyah iyo in dhinacyadu ay dhab ka noqdaan, ayuu u sheegay wargeyska Haaretz. Ma uusan sheegin wax tafaasiil ah oo ku saabsan halka ay hadda marayaan wadahadallada, marka laga reebo inuu sheegay in ay joogsadeen, iyadoo labada dhinacba ay ku dheggan yihiin mawaaqiiftooda, sida uu yidhi. Haddii uu jiro dareen dib u heshiisiin ah oo labada dhinac ka yimaada, waxaan hubaa inaan gaari karno heshiis, ayuu yidhi.
Suxufiyiinta Israa'iiliyiinta ah ayaa waraysiyadan kaga qaaday afhayeenka gudaha dalka Qatar, oo ah dal aan xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah la lahayn Israa'iil. Xiriirka Qatar iyo Israa'iil ayaa xumaaday intii uu dagaalku socday, iyadoo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Israa'iil oo ku jiro ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay Qatar ku dhaleeceeyeen inaysan cadaadis xooggan saareen Xamaas. Sharci dejiyaasha Israa'iil ayaa sidoo kale ansixiyey in Israa'iil laga mamnuuco telefishinka dowladda Qatar ay leedahay ee Aljaziira. Hadalka Al Ansaari ayaa yimid kadib markii wafdi ka socda Masar uu kala hadlay saraakiisha Israa'iil aragti cusub oo ku aadan xabajoojin raagta oo ka hirgasha Gaza, sida uu sheegay sarkaal sare oo Masri ah oo diiday in magaciisa la sheego. Xamaas ayaa dhanka kale sheegtay Sabtidii in dib u eegis ay ku samaynayso soo jeedinta xabajoojin cusub oo ka timid Israa'iil, taasi oo jawaab u ah soo jeedintii Xamaas ay dirtay 2 toddobaad ka hor. Wadaxaajoodyada horraantii bishan ayaa ku qotoma hindise xabajoojin soconaysa muddo 6 toddobaad ah iyo sii deynta 40 ruux oo rayid iyo bukaan ah oo ay haysato Xamaas, kuwaasi oo lagu beddelanayo boqolaal maxaabiis Falastiiniyiin ah oo ku jira jeelasha Israa'iil. Waxaa sii kordhaya cadaadiska caalamiga ah ee lagu saarayo Xamaas iyo Israa'iil inay gaaraan heshiis xabajoojin ah lagana hortago weerar ay Israa'iil ku qaaddo Rafax. Warqad uu qoray madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo ay weheliyaan 17 hogaamiye oo caalami ah ayaa Xamaas ku booriyey in si deg deg ah ay ku sii dayso lahaystayaasha. Xamaas ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay soo dhigtay muuqaallo cusub oo saddex lahayste oo ay gacanta ku hayso, kuwaasi oo loo arkayey inay ku doonayso in Israa'iil ay ku riixdo inay tanaasul samayso. Dhanka kale, Israa'iil ayaa tobanaan taangiyo iyo baabuurta gaashaamanaha soo dhoobtay ka hor weerarka la filayo inay ku qaaddo Rafax, halkaasi oo magangelyo ay ka raadsadeen kala bar dadka reer Gaza oo dhan 2.3 milyan oo qof. Duulaanka la qorsheeyey wuxuu kiciyey qayladhaan caalami ah, sababtoo ah welwelka laga qabo waxyeelada gaari karta dadka rayidka ah. Diyaarinta ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale laga yaabaa inay tahay xeelad cadaadis lagu saarayo Xamaas wadahadallada xabajoojinta.
Warbixintaasi ay qortay wakaaladda wararka AP waxaa soo jeedinayay Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Iyadoo uu weli socdo dhismaha suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa ee gubtay sanadkii 2022-kii, ayaa waxaa soo kordhaya suuqyo cusub iyo goobo ganacsi oo kala duwan, kuwaasi oo uu ka mid yahay suuqa Hadhwanaag oo dhowaantan laga furay bartamaha magaalada Hargeysa. Haddaba Khadar Maxamed Cabdulla ayaa booqday suuqaasi cusub, warbixintan ayuuna nooga soo diray Hargeysa.
Dhowaan magaalada Hargeysa waxaa laga furay suuqa casriga ah ee Hadhwanaag. Maanta ayaan booqday, ganacsi kala duwan ayaa ka socda. Ugu horreyn meherad ka mid a meheradaha ayaan galay.
Magacaygo saddexaad Raxmad Diiriye Faarax baa la yidhaha.
Raxma, ganacsatadanaad ka mid tahay dukaamada suuqan cusub ee Hadhwanaag.
Haa, ganacsigan laga furay suuqa Hadhwanaag ayaan ka mid ahay. Xilli loo baahnaa suuqan ayuu furmaan odhan karaa, waayo waandaabu naga gubtay suuqii Waaheen. Dadka inta badan bacdiyaal bay iska ahaayeen, banaanadii dee alaankan waran yihiin. Markaa anaga xilligan dadka jaaniska ka faa'iidaystay ee guryahan soo galay ayaanu ka mid nahay. Aad baana noogu fiicantay, baahi badanna waa loo qabay guryahan, aad baa loogu baahnaa. Marka waxaan leeyahay mulkiilaha guryahan samaystay, jasaaka Allahu khayr jasaa, Allaha ka abaalmariya. Markuu fikradan keena wanaagsan isagii la taliyayaashiisu ay keen ku dhalatay in awal hodheel buu ahaa, dee aanu ku ciyaarno sida arse u naqaano, laakiin maanta muxuu noqday suuq lagu ganacsado oo caalamiya oo la tartami kara suuqyada caalamka.
Si casriya loo sameeyey meheradaha. Adiga ilaa imisa meheradood baad ku leedahay?
Anigu laba. Aniga waxaa labada isku xigaan leena.
Xagga qiimaha iyo kirada iyo howlaha sisay yihiin?
Kirada aad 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 bay u fiican tahay, aad bay u fiican tahay kirada, way maaquul, waxa ugu maaquulsan weeyaan kirada, aad bay wanaagsan tahay. Marka waxaan leeyahay dadka iyaga walaalaha kale suuqa Waaheenaha ku daydaan fursadda qaaliga ah aan uga faa'iidaysanaya, iyagoona iyagana dee insha Allah jaanis ka heli doono oo iyagana anaan ka maarmayn.
Ugu dambayn, suuqu siduu yahay, Raxmay, ugu dambayn markaad eegtid, maadaama bogcaddani bogcad imanka cusub?
Suuqu waxa weeyaan suuq muhiima, aad baanu noogu fiican, wanaagsan yahay, suuq aad noogu fiican wey.
Hagaag, Raxmad Diiriye, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Suuqani markii hore waxa waa goob hudheela cunto iyo hurdaba oo Hadhwanaag la odhan jiray. Mulkiilaha hoteelkan Xasan Axmed Bulbul ayaa fikraddan keenay, kadibna suuqan ganacsiga ah ka yagleelay. Bal hadda baahida keentay Waxa ugu horreyn aan jeclay inaan weydiiye Xasan. Xasan, maxaa kugu kalifay in goobtii hoteelka ahayd aad suuqan hindisto oo aad u beddesho?
Runtii waxay ka timi markuu gubtay Bacadluu bay habeenkii kusoo gurteen alaabtii dad Bacadlaa ka midi. Subaxdii markaan soo kalahay waxaan ugu yimi meeshiiyo buuxda. Kadibna waxaan arkay baahida meesha ka taalla. Sidii aan marba dhinac ugu wareegaynay, dabeedna waxay la noqotay hudheel iyo shopping center hoosaan marka hore sameeyey oo architect reer Uganda uu waday. Kii baan joojiyey, architects injineero dalka gudihiisaan engage gareeyey. Falilah alxamdi, wax Ilaahay watay ahaydee tanaa ka soo baxday. Runtiina ra'yiga in badan waxaa ku lahaa dadkii Bacadlaa ka shaqaysanayey ayaa ee dhibaatada ku timi baa, hadday cabirka tahay, hadday saaskii hore in laga weyneeye tahay, hadday siduu u ekaanayo. Marka tii baa Ilaahay inoo dhib yareeyey. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Maalintan furay waxaa kaloo nilaaway dad badan inaan u mahad noqo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay in iyadoo waqti ciriiri ay ahayd, madaxweyne, markaanu kaa codsannay aad timi ood furtay. Runtii waxaan kaaga fadhiyey iyo abaalkeed baanu ku haynay tay mayarka magaalada reer Dahabshiil oo maalgeliyey. Waxaan leeyahay inta badan maalgashiga bixiyey, aad baa u mahadsan tihiin.
Su-aashaasi waabataan doonayo, Xasan, inaan ku weydiiyo. Hanti badan baa muuqanaysa inay gashay, marka xaggu dhaqaalahaasi yaa kaa taageeray?
Wallaahi runtii inta ugu buuran waxaad taageertay bangiga Dahabshiil. Inta kalena shareskii aan lahaa iyo investmentskii aan ku lahaa meelo badan baan soo iibiyey oon soo geliyey inaan tuso inaan dalkana aaminay, dalkana u hiiliyey. Biidni illahi tacaalana way ka soo bixi doontaa insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Haddii si guud aan u qiyaasno tirada meheradaha, waxaan arkayaa kor iyo hoosba in meherado badan muxuu ahayey ay muuqanayaan. Sidoo kale waxaan arkayaa qaybo cafeteria oo iyaguna dhismahoodii uu dhammaad ku dhow yahay oo halkan iminka aynu joogna ay ka mid tahay. Haddaad muxuu ka kooban yahay bugcaddani?
Bogcaddu waxay ka kooban tahay 120 meheradood oo dukaamo iyo xafiisyo isugu jira. 14 ka mid oo kuwa korkii hadda waa xafiisyo fiber opticii ugu xawaaraha badnaa uu ku xidhan yahay. Iyaga waxaynu ugu talagalnay xafiisyadii onlinekii ugu adeegi lahaa dadkan ay wax ka dalban lahaayeen, xafiisyun baynu ka dhignay. Inta kale waxa weeyaan meherado kala duwan oo isugu jira jumladii iyo waanay wada buuxaan inta shopping centerku. Xafiisyadunbaa waxaa ka dhiman ilaa waxaanu dadkii leenahay soo dhowaada, waa suuqiini isticmaala. 100 tallaabay isu jiraan Waaheen iyo Hadhwanaag. Waaheen markuu furmo qofka ka soo lugeeya tanna wuu imanaya, ka kalena wuu tegayaa. Marka waxaan filayaa suuqii noo ballaadhan inay tahay Waaheen oo ballaadhan biidni illahi tacaala.
Suuqii weynaaye Waaheen ayaa xidhnaa oo gubtay. Dadku si aad sheegaysid bacadyaal bay u badnaayeen, xataa qaar ganacsi dadka iminka meheradaha ku jira oon qaarkood wareysana waxay sheegeen inay fursaddan yacni nolol weyn ay hawl weyn ka gashay noloshoodii. Marka maslada xilliga ugu habboonaabaa fursaddan aad samayseen?
Falilaahi alxamdu, Ilaahay baa ina waafajiyey. Mayarka magaalada markaan noola tegeen tusay dhisaanka inaan ku ciyaarayo malaynayay. Wuxuu igu yidhi, "Xasanow, ma ka gaarsiinaysaa waktigaa iyo intan waad waraysan doontaaye?" Waxaan haddaan ka gaarsiin waayo haysiinin license. Wuu ila shaqeeyey, dowladda hoose ay la shaqaysay, tadhexe ay la shaqaysay, shicibka ay la shaqeeyey, bangiyadayna ay la shaqeeyey. Runtii markaad dalkaaga joogto waa waxa kaliya dareemi karto in markaad u dhaqaaqdo wax hagaagsan dadku hareeraha ku qabanayaan, ka ugu yar kuu ducayni kuwana wax hagaagsan baad noo samaysay.
Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Galab wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leeyahay. Soomaalida ku cusub dalka Canada ayaa waxay la kulmaan culeysyo kala duwan oo dhinaca dhaqanka iyo nolosha, hase yeeshee waxaa taageero ay ka helaan Soomaalida uga soo horreysa dalkaasi. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Toronto wariyaheenna Xuseen Nuur Xaaji.
3dii sane ee u dambeysay, Soomaali dhalinyaro u badan ayaa timid dalkan Kanada. Badankood waxay degeen gobolkan Ontario, gaar ahaan magaaladan Toronto. Dadkan ayaa qaabab kala duwan ku yimid dalkan, sida waxaa loo yaqaano Group 5, qaab booqasho ah iyagoo wata baasabooro dalalka dariska la ah Soomaaliya, kuwaasoo markii dambe dib u dejin ka dalbaday dowladda, iyo tiro aan badnayn oo qaab waxbarasho ku yimid iyagoo sita baasaboor aan kan Soomaaliga ahayn. Qaarkood ayaa dalkan ka soo galay xuduudda Maraykanka uu la wadaago Kanada. Dhammaan dadkan waxaa la soo gudboonaaday caqabado habasii kala badnaato caqabadaha ay la kulmeen. Midda ay ka saman yihiin ayaa ah iyagoo dalkan yimid xilli guud ahaan dunida ay ka jirto sicir barar dhanka nolosha ah iyo qiimaha guryaha oo sii qaaliyoobaya. Maryam Xuseen Cusmaan waxay degan tahay magaalada Toronto. Waxay martigelisay dad ku cusub dalkan. Waxay iga warantay culeysyada dadkaasi soo wajahay ee ay aragtay.
Walaahi wadankan shaqo la-aan weynaa ka dhacday sidii koronaha ee u dhacday ilaa hadda. Guryaalkii wixii dhan qaaliyay noqday. Halkii qolaa waxaa lagu ijaarooya meeshaaniti 1800. Walaahi maciishadii aaday u daran tahay. Walaahi caqabadaha hadda oo dadka hadda haysato, horta muhiimadda waxaa waaye wadanka noloshiisa dhan ay ku aas-aasan tahay waa shaqada kow, waa guri hooga aa ku hooyanaysi, ay cuntadaad cun laheedi, cuntadii sheygii wixii dhan cirkaasay gashay, oo shaqadii wixii kusoo galaya inkamkii wixii dhan ma isku filinti. Waqtiga anaga hadda imaaneyni iyo waqtiga hadda lagu jiro isku mid ma aho. Walaahi markaa aniga imaanayay farqiga u dhexeeya iyo hadda isku mid ma aho. 5 sano ka hor waqtigaa imaanaya adduunkan Canada saa ma aheyni. Waxaa waaye maciisho fiicanay laheedi, qarashka way fiicneed, cuntadii wixii dhan wuu iska fiicnaay. Haddii wixii dhan dadkii sharci aa la sii jiray, sharcigii waa loo fududeynayay. 3 bilood, 4 bilood haddaa joogto sharciga way ku siinayaan. Hadda sharciga way kugu adkeynayaan. Marka adigoo wadankiina aadan shaqada ku haysanin oo hooyna aada haysanin oo sharcigana lagu diido, khasaaro waa.
Dhalinyarada ku cusub dalkan qaarkood ayaa xilli sii horreysay iiga warramay caqabadaha ay kala kulmeen dalkan iyo caawinaadda ay ka heleen Soomaalidii ugu horreysay dalka. Waa kan Maxamed Muuse oo ka mid ah dhalinyaradaasi.
Caqabadaha aad ay u badan yihiin meeshaani. Waxaa waaye laba caqabada ugu weyn. Midda koowaad waxaa waaye guryihii, midda labaadna waa shaqada. Haddii aan ku hormaro midda guriga, waxaa waaye aaday u dhib badan tahay taasi qofka inuu helo markuu waddanka ku cusub yahay. Guryihii qiimahoodii aad ayuu u kacay, dadkiina aad ayay ugu soo bateen markii la fiiriyo Toronto kale. Qofka midda kale meeshan wuxuu u imaaday waxaa waayey in uu ka shaqaysto. Shaqadani sidoo kale dhibaato kale ayaa ka taagan. Qofka markuu imaado meeshan, qof shaqo iska tegayo ma jiro, waa inuu u tagaa agency. Agencyga ayaa ku diraayo, asigana chance ku siinayo. Waxaa arkaysaa marka qofkii in challenges badan kala kulmaayo, dhowr agency inuu isku maro, oo agenciyada qaarkood markay shaqada ku siiyaan oo kale inay tahay shaqa limida aan badnayn oo kale, oo arkaysaa oo kale 2 bil, 3 bil, 4 bil, 6 bilood. Dan ka bacdi haddana qofka inuu bixi noqonaysa haddana oo agency kale uu raadiyo. Marka caqabadaha ugu badan taas waaye. Maxaa meesha dadka ku cusub qofba markuu imaanaya meeshaan, dadna daday ku xiran yihiin, dadna kuma xirno. Laakiin badana Soomaalida dad iscaawiye waayay. Qofkii waa la martigelinayaa, inuu guri kula raadiyo waaye, sometimes dad la wacwaco. Marka waxaa waa xaaladda maalmaha ugu horreeya qofka, 2da bil, 3da bil, 4ta bil, intuu dadka baranayo, dadka u dhexgelayo, waxaa waaye caqabado badan wala kulmaya qofka. Marka inuu u dulqaataa, dan ka bacdi iyadaa isfurfuraysaba nolosha marka dambe qofka inta uu ka gaarayay sheeg muxuu waa hadafkiisa.
Maryam Xuseen ayaa la qabtay Maxamed in kuwa horey u joogay dalkan ay caawiyaan kuwa cusub.
Walaahi qofka walaalkaaga uu yahay oo wuxuu kuu sheegi karaa wadada loo marayo sharciga aad ku qaadan laheedi, inaa oo shaqayso. Wuxuu kula raadinaa shaqa hadday aheeday, wuxuu kula raadinaa lawyer. Adiga waxaaga shaqadaada iyo wax dhan aa isku hagaagsan lahayd.
Marka laga soo tago caqabadaha guud ee ay la kulmeen dhalinyarada ku cusub dalkan, waxaa jira kuwa haysta caqabado gaar ah oo la xiriira dhanka sharciga, kuwaasoo dalkan ku soo galay baasaboorro aan ahayn kan Soomaaliga. Waatan Maryan Ismaaciil oo ah la taliye ka shaqaysa arrimaha soo galootiga Kanada.
Dhalinyaro fara badana ii imaadeen oo ila soo xiriireen oo isoo waceen oona xafiiskana igu imaadeen oo dhib badan haysto, intay kasoo bixin dalkooda oo lagu dhahayo visitor visa kuu sameynaynaa, markaas kadib markaa xagga tagtid shaqana diyaaray ku tahay, qofa airport kaa qaada, guriga luu geynaa, dadka dham la dhahaa. Marka ay imaadaana inta waxay la kulmaan nolol aad u adag oo aadna u dhib badan hadda runta la sheego. Kuwii oo Ameerika kasoo galay oo Ameerika iska dhiibay, Ameerika laga diiday, kuwaas rajadooda way ka fiican tahay kuwa oo Kenya ka imaadaanoo ama Ethiopia ka imaadaan ama Jabuuti meelahaas ka imaadaan oo inta ku imaadaan visitor ku imaadaan.
Dad badan ayaa rumaysan in niyad jabka ugu weyn ee haysta dhalinyarada qaar ay tahay tan dhanka sharciga. Waa kan Axmed Cali Jamaame oo iiga warramay arrinkan.
Caqabadda ugu weyn oo kale oo dhallinyarada haysato waxay yihiin qofka maadaama uu meesha lacag badan ku soo bixiyey, intii dhaqaale iyo aan la gaarin, waxaa arrinta uga adag ay tahay xagga sharciga. Maalin walbo waxaa waaye waraaqa lagu soo diraa, waxaa lagu soo diray wixii processkii sharcigii aa sugaysaa. Waxaa niyadjabka ugu weyn ay tahay sharci la'aantii. Qofka hadduusan sharciga haysanin, moral niyadda ma hayo, uu ama ku shaqaysta ama wax uu ku bartay. Ninka wuxuu ku leeyahay anoona wax sharci helin, waxbarashi iyo wadan joogidii wax makula. Waana run, qofka hadduusan sharci haysanin waddanka berriyaa lagu celin karaa, saadan baa lagu celin karaa, wixii ay ku qabsan doona ma ogid.
Xuseen Nur Xaaji, VOA.
Haatana dhegeystayaal, waxa aad ku soo dhowaataan barnaamijka wicitaanka dhegeystaha, waxaana soo jeedinayaa Nuur Xasan Nuur.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka wicitaanka dhegaystaha. Toddobaadkii hore magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir looga hadlayo maalgashiga Soomaaliya. Shirka oo uu furay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa diiradda saaraya ka faa'iidaysiga fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya. Haddaba yaa soo qabanqaabiyey shirkan? Waa maxay muhiimadda maalgashiga Soomaaliya ee xilligan? Maxaa loo baahan yahay si loo horumariyo maalgashiga Soomaaliya? Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa waxaa ila falanqayn doona Maxamed Dhuubow oo ah agaasimaha waaxda dhiirigelinta maalgashiga ee Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya. Maxamed, waa mahadsan tahay, ku soo dhowow barnaamijka wicitaanka dhegeystaha.
Waan dhowaa walaal, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaashana waa salaamaya iyo bahda VOA.
Waa kaa qaadnay Maxamed. Marka hore bal faahfaahin naga sii shirka maalgashiga iyo ujeedadiisaba.
Walaal, shirka maalgashiga Soomaaliya iyo bandhig isla socda ayuu ahaa, maadaama Soomaaliya ay ku biirtay urur goboleedka Bariga Africa, wadankii sideedaadna ay noqotay oo ugu da'yar. Waxaan u aragnay muhiim in ganacsatada iyo maalgashatada gobolka ururka Bariga Africa inay wax badan ka ogaadaan fursadaha maalgashi ee ka bannaan Soomaaliya oo ay tahay inay maalgashtaan, si loo xoojiyo isdhexgalka iyo xubinnimada rasmiga ah ee Soomaaliya ee Bariga Africa. Taa ayaa waxay sababtay in Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka ah iyo Nation Media Group oo ah warbaahin goboleed oo fadhigeedu uu yahay Nairobi inay iska kaashadaan sidii loo abaabuli lahaa loona qaban lahaa shirkan oo runtii 2 maalmood ka socda magaalada Muqdisho, laguna soo gabagabeeyey 25-kii April. Ujeedkiisana sida aan sheegay wuxuu ahaa in maalgashatada ay yimaadaan dalka, fursadaha maalgashiga inay arkaan, isdhexgal labada ganacsato ee kuwa gobolka iyo kuwa Soomaaliyeedna uu dhex maro, islamarkaasna isla arkaan goobaha ama qaybaha dhaqaale ay ka wada shaqeyn karaan, ay iska kaashan karaan.
Maxamed, marka ganacsatada ka soo qayb gashay ma waxay ku koobnaayeen maaragtay Bariga Africa, mise wuxuu u furnaa guud ahaan ganacsatada danaynaysa Soomaaliya?
Shirkani waxaa loo qabanqaabiyey ganacsatada iyo maalgashatada Bariga Africa, laakiin Bariga Africa dadka maalgashtay waxaa ka mid ah maalgashato caalami ah oo xarumo ku leh gobolka. Iyagana waa yimaadeen Soomaali badan oo qurba joog ah iyo ganacsato kaloo ajaanib ah oo ka baxsan ururkan Bariga Africa waa ay yimaadeen oo danaynaya inay wax badan ka ogaadaan. Shirarkan oo kale waxay muhiim u yihiin qabashadooda inay isku keenaan dad badan oo dhinacyo badan ka kala yimaada iyo dalal badan, si ay bal hal meel wixii ay rabeen oo macluumaad ah iyo la kulanka ganacsatada Soomaaliyeed bay ugu fududaato. Marka taa ayaa waxa keentay in ganacsato ka timid dunida dacaladeeda isugu yimaadaan, laakiin ujeedka koowaad ee loo qabtay wuxuu ahaa in ganacsatada Bariga Africa lagu dhiirigeliyo lana tuso fursadaha maalgashiga ka bannaan dalka Soomaaliya.
Waaya, marka ganacsatada Soomaalida ee ka qayb gala shirka iyo maaragtay Wasaaradda Qorsheynta oo aad madaxdeeda ka mid tahay, maxaa ku soo bandhigteen? Marka maxaa tusiseen ganacsatadii maaragtay martida?
Bandhigu wuxuu ahaa horta mid private sectorka uu leeyahay, ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka Africa, Bariga Africaba ay soo bandhigeen waxa ay hayaan, badeecadahooda iyo fursadaha maalgashi ay isla wadaagi karaan. Dowladda Soomaaliyana waxa ay soo bandhigtay qaybaha dhaqaale ee ahamiyaadka u leh maalgashiga ajaanibta ama maalgashiga caalamiga ah oo ugu horeeya midka gobolka Bariga Africa. Qaybahaasna waxaa ka mid ahaa ugu horeeyey qaybaha wax soo saarka, beeraha, kalluumeysiga iyo xoolaha. Waxaana xigay tamarta iyo bangiyada iyo nidaamka maaliyadaha in la maalgashto. Marka prioritiskaas dowladdu ay samaysay, xukuumadda federaalkana 2020-kii ay ansixisay oo weli 5-tii sano ku jiro ee dhaqangalka ayaan u soo bandhignay. Sidoo kale mashaariic la maalgashan karo oo ay dowladda Soomaaliyana danaynayso in la maalgashto, bankable projects la yiraahdo, ayaan iyagana la wadaagnay maalgashatada timid. Marka inta badan dowladaha sida Soomaaliya oo kale ka soo kabanayo dagaalada sokeeye Waxaa muhiima inay dhiirigeliyaan shirkadahooda iyo ganacsatadooda si ay ula falgalaan ganacsatada iyo shirkadaha ajaanibta ah, maadaama dowladda Soomaaliya aanay ahayn dowlad ganacsato ama dowlad leh sidii dowladihii kacaanka oo kale ama kuwii hanti wadaag oo kale inay leedahay ganacsi ama shirkada iyada ay leedahay.